Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warkii caweysnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeen Isniina, 28-ka bisha saddexaad sanadka 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan warka caweysnimona waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Roble oo safiirka Ingiriiska kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, Sanbaloolshe oo loo doortay maanta xildhibaan doorasho ka dhacday Beledweyne, Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo booqday dhaawacyadii qaraxyadii Beledweyne ka dhacay, Madaxweyne Qoorqoor oo ka hadlay ahmiyadda ciidanka booliska ee bulshada, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xeraaliyaha guud ee qaranka oo tababar usoo xiray 20 xeerlaaliye ku-xigeen oo loo qaatay xafiiska xeraaliyaha guud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warka caweysnimo ee warbaahinta Daljir oo idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Geele ee u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Mar kale caweysin wanaagsan dhegaystayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo xaaladaha bani-aadnimo iyo gurmadka abaaraha dalka ka jira. Safiirka dowladda Ingiriiska ayaa ra-iisul wasaaraha uga tacsiyeeyey dadkii waxyeeladu kasoo gaartay weeraradii ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyn, iyadoo sheegtay in Britain ay garab taagan tahay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalkooda xaqiijinta nabadda dalkooda. Ra-iisul wasaare Roble ayaa isna xaqiijiyey in ay ka go-an tahay in qeybaha ka harsan doorashooyinka dalka oo gabagabo maraya ay kusoo dhammaadaan si nabad ah. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursiga Hob 058 oo uu horey ugu fadhiyey Nuur Iidow Bayle oo ka tanaasulay u tartamidda kursigaasi. Doorashada kursiga Hob 058 ayaa waxaa ku tartamay toddoba musharax, waxaase ku guuleystay agaasimihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada kursiga Hob 058 oo ay sheegeen inuu ku guuleystay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Markii uu guuleystay kadib, hadal kooban oo uu jeediyey ayuu uga mahadceliyey cid kasta oo dooratay, isagoo sheegay inuu u shaqaynayo dadka deegaanka iyo maamulka uu matalo ee Hirshabeelle.
Waa mahadsan yahay, waan faraxsanahay in uu aqbalay natiijada doorashada. Akhyaarta kale ee tartanka iyo halganka aan isla soo gallana waa anaa ugu fadhiya, anaa uga fadhiya, lagama qaadana, waa loo qaaday. Waa mahadsantihiin, waa wada shaqayn doonnaa. Kursigan kursi oo joodari meel yaalla ma noqon doono, waa kursi lagu shaqayn doono, waa kursi saamayntiisa Soomaaliya laga dareemi doono, waa kursi Hiiraan saamayntiisa laga dareemi doono, waana kursigii Soomaaliya o dhan ee idinka sugaysa. Ilaahayna maanta idinkuma ceebaynin, waana mahadsantihiin.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isna maanta oo Isniin ah booqday cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne iyo goobaha ay jiifaan dhaawacyadii ku waxyeeloobay weeraradii qarax ee ka dhacay magaaladaasi maalmo ka hor. Cali Guudlaawe ayaa ballanqaadyo ka sameeyey daryeelidda iyo daweynta dadka u jiifa dhaawacyadii qaraxyada, kuwaasi oo tiro aada u badan ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale codsaday in si deg deg ah wax looga qabto cisbitaalka guud ee Beledweyne oo uu sheegay in khasaare weyn uu soo gaaray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaqiiqdii isbitaalkii gobolka Hiiraan amba guud ahaan gobollada ku teedsan ugu weyna ee aan dhex joognaa, dad aad u badan ayaa qaarna ku dhintay, qaarna ku dhaawacmay. Xaqiiqdii loogama sheekay karo culeyska meesha yaallo qofaan indheheeda ku arkin. Dadkii dhaawaca ahay ee qaraxii hore ku dhaawacmay qaarkood halkaanay ku dhinteen, sida agaasimuhuba hadda uu sheegayna, dadkii shaqaalahayna qaaraa ku dhaawacmay, bukaankiina qaaraa ku dhaawacmay. Naf badan ayaa lagu waayay runtii meeshaan, wax badanna way dhaawacmeen. Intay dhaawacantay Allah caafiyaan leenahay, intay dhimantan Allah u naxariisto. Xaqiiqdii waxaa aad iyo aad looga calool xumoonayaa isbitaalka dhibaatada ka muuqato. Waa isbitaalka ugu weynaa gobolkan ee degmo walba ee gobolka maaragtaya ka kooban yahay iyo gobollada kaleoo ku teedsan loo soo aadi jiray ee caafimaadka. Maantana meel bannaanaan joognaa, qaybihii kala duwnaay, hadday tahay qaybtii saalada, hadday qaybtii raajada tahay.
Hadday qaybtii bukaanjiifka tahay, meel waliba way bannaan tahay. Roobkaa ku da'aya maanta, wixii qalab ku dhex yiilay oo isbitaalka dhexdiisiilna way baaba'een, isbitaalkii dhismihiisina wuu baaba'ay. Maanta roobkaa ku da'ayo, in qof la keena iska dhaafe. Haddaad aragta meeshu waxaad leedahay meeshaanu waxaa ka dhacay wax maaragtay qiyaas laga bixi kara maahan. Waa musiibo guud ahaan dalkan ka jirta, Ilaahay ummadda ha ka qabtaan leenahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo cid kasta isbitaalkan dhibaatada iyo burburka ka muuqdo wax ka qaban karto, hadday tahay dhismihii iyo hadday tahay agabkii caafimaad ee kala duwnay, intuba maanta waa bannaan yihiin. Dhul bannaan ayaan dhex taagannahay.
Beledweyn ayaa waxaa dhowaan ka dhacay qaraxyo gelgelay magaalada, galaaftayna nolosha dad kor u dhaafaya 50 ruux oo u badnaa shacab. Waxaa sidoo kale ku jiray mas-uuliyiin dowladeed, xildhibaano iyo ciidan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tababar usoo xiray 200 oo askari oo ka mid noqonaya booliska maamulka Galmudug oo tababar ku qaatay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in ciidanka, gaar ahaana boolisku, ay saaxiib dhow la yihiin bulshada, waxaana uu muujiyey madaxweyne Qoorqoor ahmiyadda ciidamada ee dadka shacabka ay u leeyihiin.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore ciidanka, macallimiintii iyo ciidankii tababarka qaatay, dadaalka ay u bixiyeen dalka iyo dadka, sida wanaagsanay macallimiintu u tababareen iyo sida ciidamadu tababarka u qaateen, diyaarna ugu yihiin dalkooda iyo difaaciisa iyo ushaqayntiisa. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Ciidanka booliiska Galmudug ee galabtay cutub ka mida halkan tababarkiisa lagu soo xirayo waxay runtii ku soo aadeen wakhti aad iyo aad baahi loogu qabo, aad iyo aad qaali u ah, bulshada reer Galmudug ay baahi badan u qabaan, sugayaan ciidamo tababartay difaacooda iyo amnigooda u suga. Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay weliba marka laga hadlaya shacabka muhiimad gaara, wuxuu saaxiib dhow la yahay shacabka.
Galmudug ayaa sanadihii lasoo dhaafay waday dib u dhiska maamulka oo ciidamadu ay qayb ka yihiin. Warkii caweysnimo ee warbaahinta Daljir ayaad dhegaysanaysaan.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xeraaliyaha guud ee qaranka ayaa tababar usoo xiray ku dhowaad 20 xeraaliye xigeen oo loo qaatay xafiiska xeraaliyaha guud. Mas-uuliyiinta oo hadalla ka jeediyey xiritaanka tababarka loo qabtay 20-ka xeraaliye xigeen ayaa kula dardaarmay in ay dalka ugu shaqeeyaan si cadaalada.
Waxaan ka faa'iidnay oo aan ka aragnay mas-uuliyad, oo inaan mas-uuliyadda naloo diyaarinayay aan qaabilno oo aan u diyaar garowno oo aanu dhabarka u ridano ayaan ka faa'iidnay. Taasina runtii waxay ahayd mid dadka tababarkana siiyena ay mas-uuliyadda ahayd ujeedooyinkii ay ka lahaayeen.
Maadaama shalay halkan inaad soo gaarto cadaalad laguu sameeye aad ku timiday, waxaa lagaa rabaa ummadda Soomaaliyeed sidaa cadaaladda lagugu sameeye inaad ugu shaqayso oo aadan ku shaqaynin saaxiib, qabiil iyo eex iyo musuq iyo wax lamida inaadan ku shaqaynin. Waxaa lagaa rabo mas-uuliyadda waxaa ka mid ah.
Garsoorka markaan kusoo biirayay siduu ahaa iyo hadda suu yahay farqi weyn baa udhexeeya. Ma fahmaysaa? Kalarkiisaa isbedelay, muuqaalkiisaa isbedelay, wax kasta jid fiican baa loo socdaa. Marka jidkaas annagoo collectively ka wada shaqeynayna, wada gaaraynaa in la wada lagu wada dadaalo baan rabaa inaa dadaalkaasna aan idinku hogaaminayno, idiin wadno. Qof kastoo ka midana inuu inta aad laga gaaraya jidkaa qurxoonoo la wada raadinayo inaad naftaada xakamaysid, aakhiradaada ilaashatid, galalka iyo waxaa tacadi aada ku sameynin, waxa maqanna ayadoo la gaajaysan yahay aan wada raadsano.
Idinkuna aan keliya ta laydinku sii dayn markii laydin qaatee, laakiin wixii xirfad ee idinka dhiman, aqoontu waa ta laydinku qaatay, laakiin in xirfadiina la xoojiyo, mas-uuliyadda laydin dareensiiyo, qiyamka iyo anshax iyo habdhaqanka garsoorka iyo xeraalyaha laga rabo wax laydinka tuso, idinkuna aad isbarataan, halkaas dabeedna aad ka sii bilow.
Garsoorka oo ka mid a waxyaabaha ay muhiimka tahay in la helo mid cadaaladeed ayaa tababarada noocan ah waxay rajo wanaagsan gelinayaan shacabka Soomaaliyeed oo si aad ah uga caban jiray goobaha cadaaladda ee dalka oo maxkamaduhu ugu horeeyaan. Warkii caweysnimona waa naga intaa.
Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Geellaah. Sunni Gaagaab ayaa soo saaray. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.